Tagtiyo timaadiyo waxaa markaa taagan inta aad tamaam tahay inaad taxadartaan roon. Oodda Axmed Madoobe uu Shabaab ka dhigtay ee Saakow ilaa Kismaayo meel la yidhaha Shantarmood oo 20 kilomitir u jirto uu ku nafaqeeya, haddaysan ahayn Mareexaan Gedo ma fadhiyeen. Makastiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisiina Kismaayo niman jifadiisa ah kuma aysan boobeen. Balse waxaa halkaa dadka joojiyey waxaa weeye Shabaabka uu isku xayndaabay. Barnaamijkaas ayaan rabaa iyo cabasho nooga timid gabar walaasheen una dhalatay beesha Sade oo Kismaayo si cad Axmed Madoobe niman ay ku heeb yihiin oo qoryo wato ay ku dhaceen. Waa anigoo Birta Calanka ah oo idin leh, haddii uu barnaamijkan idin soo gaaro, sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan halkaa usoo fadhiistay inaan baaq u diro beesha Maxamed Subeer ee Kismaayo xoogga ku haysato, dulanka iyo aabiga ay ku hayaan beesha Sade ee boobka iyo dhaca dhulkooda ay u geysanayaan. Haddaba wax yar waxaan idinku duwayaa gabar walaasheen ah oo ku magac dheer Nadiifo Hooreeye oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay ka cabanaysaa boob ay booskeeda u geysanayaan niman qoryo wato oo Axmed Madoobe ku hayb ah. Haddaba afkeeda ha noogu faahfaahisee, waa kan muuqaalkee, ila daawada.
Kale nin Xuseen Aadan la yiraahdo oo ganacsade ahaan jiray waagi hore oo nabadii Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad, Xuseen Maxamed Aadan Xuseen Weyne ayuu ku magac dheeraa. Dhulkaasi waa dhul sharciya, waa dhul Aadan Cadde ah, waa dhul sagaal boosa, waa dhul la dhacayo, waa dhul niman lagu qabsadeen, waa dhul laleeyahay. Hadda waxaa dhagax dhigtay wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland. Wasaaradda waxbarashaduna hadday dee shacab u adeegaysa, shacabkan ka midnahay xoolaha leh. Shacabka xoolaha nala kama codsan oo nalama dhihin xoolahan annagaa u baahan, oo dowladdu waxba nagama weydiin. Ayadoo la dhagax dhigay ayaan ka war helnay. Haddaan ka war helnay, haddaan dabcan ayaan kala hadlna wasiirkana, wasiirku wuxuu nagu yidhi aniga shuqul kuma lihi. Wasiirka waxaa la rabaa asaga wuxuu qabanayo ilaa shacabku u adeegayaan ka midnahay inuu wax naga dhaho oo wax nagala hadlo, oo haddii nala dulminaya aan dulankayaga uu wax ka qabto, haddii aan nala dulminayna dee uu wixii jira aan ay noo sheegaan. Waxaa kale oo meesha yaalla, annaga nimanka nagu qabsaday waa niman oo qoryo wato, waa niman istaafka Axmeda, waa niman xildhibaanaa. Nimankaas xildhibaanada oo ku doodaya dhulkaas inay geed qaateen, dhulkaasna uu ka dhisan yahay geerash uu yahay, derbi 3 mitira uu ka dhisan yahay. Dowladda Maxamed Siyaadade magaalo sidaa ugu dhex yaala, Farjano dhexdeeda ku yaala, waax Siinay ah, waaxda Farjano. Waxaa weeye dhulkaasi waa dhul caana, waa la yaqaanaa, islaamka oo dhan baa yaqaan, waa la arkaa. Waa dhul xoog iyo boob iyo dhac iyo handad iyo xoog loo sheeganayo. Waxaan muslimka u sheegaynaa iyo islaamka wax garanaya inaan dhulkayagaas sida naloo ku dhamo oo nalala arko, macnaha boobka iyo dhaca iyo qaladka nala ku wado iyo dhaca inay dadku arkaan. Haddii dowladda iyo madaxda sare ayna ka warqabin, ay dhaca arkaan oo annagu aanu sharcigoodii haysano, oo dhulkaasi dhul hore yahay, oo magaaladu saa ugu dhex taalo, oo aan hadda la dhahaynin waa ubasiib, oo aan la dhahaynin dowlad baa, oo aan guryo dowladeed u dhoweyn, oo aan ubasiib u dhoweyn, ee shacabka saa guryaha ugu dhex yaalla sharciga oo dadkoo dhan oo darisku sheegayo, oo islaamka oo dhan haddii loo tago ay ka barqaati furayaan oo qof walba u yaqaano. Haddaba waxaan rabnaa in laga feejignaado oo aan lagu degdegin dhulkaa oo laga fiirsado ilaa iyo inta aan dhulkaas annaga xalna la kala gaarayo. Dowladdu hadday u baahan tahay nama codsan, nooma imaanin, nama dhihinin dhulkaanaan u baahana, looma baahna oo waxaa ka badan iskuuleedka kalaa ka badan iyo waxa laga dhisay magaalada. Waa adigu waa xoog iyo in nala ku mariyaa la rabaa. Dee xoogga uu iska jiraa oo meel walba Soomaaliya ka jiraa. Haddana dee annagu haddii nala xoog nala ku mariyo, wasiirku uu rabo inuu xoog nagu mariyo, dee Soomaaliya oo dhan baa xoog ka jira. Qof walbaba bini-aadanana maalin buu xoolihiisa ama helaa ama isagu tookadiisa helaa. Haddaba anigu waxaa weeye waxaanu leenahay dhulka yaga inaan nala fulin oo nala marsiinin oo dhulka yaga naloo daayo. Loo baahi dowladdu uma qabto. Markii hore annaga niman baa nagu qabsaday, nimankii nagu qabsaday baana xooggaas iyo waxaas hadda ee kaartadaas la hoosgalay. Waxay rabaan intay dhistaan oo iskuul farsamo baa laga dhisayaa, baa iskuulkaa farsamo loo maro ilaa guryaha looga dhisana injoogaas hadduu dhimaado inay saa ku qaato.
Sidaa aad muuqaalkaas ku daawanayseen, waa gabar u dhalatay beesha Mareexaan oo boosaskeedii dhac bareer ah ay u geysanayaan niman ay afkeedaba ku qeexday oo maleeshiyaad hubaysan ah, Axmed Madoobena ku hayb ah. Haddaba sidii aan bilowga kusoo bilaabay, waxaan ku yidhi waxaan baaq u diri doonaa beesha Maxamed Subeer ee hadda gacanta ku haysa magaalada Kismaayo ama ugu awooda roon.
Sida la wada ogyahay, qabiilka ama lafta ka midka ah qabiilka markii ay jirto way leedahay dad wanaagsan, wayna leedahay dad xun, way leedahay culumo, way leedahay mooryaan. Haddaba beesha Maxamed Subeer ma aha inay wada xun tahay, waxaa ku jiro niman xun oo dadka boosaskooda iyo hantidooda bannaystay. Waxaa laga rabaa marka walaalaha ama dadka ehel markii uu yahay oo Maxamed Subeer ay wada yihiin in ay dulmiga iyo aabiga dadka lagu hayo ama dhibaataynta way arkaan miidiyaha waxa ka socdee, waa inay dhibka iska qaban karaan. Laakiin haddii aad u aamusto, waxaad ku raacday ama raalli oga tahay daalimkii walaalka ahaa. Marka waxaan leeyahay beeshu waa beel weyn, dad wanaagsanna way leeyihiin, dad culamaana way leeyihiin, dad fiicanna way leeyihiin, balse mooryaantooda ayaa waayahan dambe waxa ay beel la degto oo ay walaale ilma adeer yihiin ku haysaa magaalada Kismaayo. Sida la wada ogyahayna dhulku ma guurahayo, dadkuna ma guurahayaan. Weligaaba oodo, weligaaba dhiso, weligaaba qori dadka ku qabo, maalin aadan teetal iyo awood lahayn ayaa adeer lagu heli doonaa ama booska lagaa xukumi doonaa. Adduunku hadba waa gelinbe ama gelinba waa cayne, ha u malaynin ama ha isla haysiinin inay adigu intaad meeshaas mulkido ama aad xoog ku qaadato boos dad ay leeyihiin masaakiina in aad ku haysan doonto. Waxaan leeyahay marka wakaa dulmiga gabdhihii laga oohinsiinayo Kismaayona waxaasaa yaallo. Haddii dulmigaas gabdhahanagii lagu samaynayo, maxay ta maamulka aan wada leenna oo Kismaayo iyo Gedo la iskugu ju'inayo? Midda kalese, guddoomiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe saa hal degmuu ka taliyaa oo Kismaayo ehe, Jubbada Dhexana ma hayo, Gedana ma hayee. Anugu caa waxaan u bixiyey guddoomiyaha Kismaayo Axmed Madoobe 5-ta kilomitir. Adeer, waxaan leeyahay dulmi hadduu raagayo dad badan baa raagi lahaa oo adiga ama kaa awood iyo dhaqaalo badnaa. Dulmi ma raago ee naga daaya gabdhaha aad maalin walba ka ohinsiinaysaan. U malayn mahaya Axmed Madoobe maanta haddii shabaabka uu dayrka ka dhigtay ee Bu'aale iyo dhulkaas uu ku nafaqaynaya haddaysan ahayn in Mareexaangado ku jaanjaanaan lahaa, kol horuu Kismaayo tegi lahaa. Balse wuxuu xayndaab iyo dayr ka dhigtay laga bilaaba Saakow ilaa iyo Kismaayo oodeeda oo Shantarmood la yidhahdo 20 kilomitir u jirto, shabaabka degan inuu ku dhaqaaleeyo. Afka markuu ka hadlayana waxaad dhihi waa nin islaam ah oo u baahan in shabaab laga xoreeyo dhulka, laakiin waa been, asagaa ku nafaqeeyo dekeday sheer ku leeyihiin. Dad baa waxay moodi doonaan in Mareexaan calaacalahayo. Runtii calaacali usmahayo. Kala furfur iyo kala qaybinta uu Axmed Madoobe dhaqaalaha ku adeegsaday iyo dad canaasiira oo dabadhilif oh uu helay ayaa waxay kalifaysaa in dadkii maxkasta ahaa ee masaakiinta ahaa ee birmageydada ahaa inay Kismaayo ku calaacalaan, dhulkii Axmed Madoobe ragay ilma adeer yihiinna qoryo ku qaataan. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa deyrka uu shabaab ka dhigtay haddaysan ahayn in xilligan Kismaayo aanba lagu murmeele Mareexaan uu tegi lahaa, yatiintiisana uu difaacan lahaa. Waxaan leeyahay marka kuwa dabadhilifyada u ah Axmed Madoobe ha arkeen gabdhaha dhibaatada lagu hayo, way i daawadaane, ha arkeen gabdhaha dhibaatada lagu hayo. Kolley ma filayo inuu Kismaayo naga jiro nin dhihi karo war Axmed Madoobe ama nimanka ka hooseeya ama nimanka meesha haystaba maxaad ku haysataan, qof dhihi karo inuusa jiro waa aaminsana. Waa anigoo birta calanka ah, waxaan idin leeyahay hadduu barnaamijkan idin soo gaaro sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya.